Qofuu ku dhaca yaqaan amuu hayo gaajiya yaqaana.
Waa run.
Gaajo.
Wallahi.
Qof gaajo ay soo martaa taqaana ama waxa yaqaana qof gaajoon baa gaajo fahmi karto.
Waa run.
Waxaan dhegeystay, qol baan dhegeystay, naaga saas aas kor rasaysanay, saas is kor rasaysan yihiin. Naag kasanta inta bahal iPhone gadatay oo bahalka dhegta lagu xirta garatay, ay jikaday dhaqanay ama meeshay cilaansanay, guri qurux badan fadhidaa, filjeerka ubas leedahay macaa. Naagta marka 3 sano ninka gabadheeda lagu sameeyahay, ayada waxay ku maqlan taas naag ma aha, waa doqon, tani waa doqon. Ilaahay wax ilama soo maago.
Waa run wallahi.
Ilaahay cuqubo idin lama soo maago, ka magangala. Ilaahay dhib idin lama soo maago, ka magangala. Sharta aadanaha ka magangala, jinni iyo insi shartooda ka magangala. Sharta adduunyada ee wadata ka magangala. Ha baraaqbaraaqaynina.
Absolutely.
Habar kasta oo baasboor la siiyey oo bangi lacag loogu shubay yay kibrin. Oday kasta oo maanta lacag xoogaa jeeb ku hirto ilma dhalay yuu kibrin. Gacan la barka doona Ilaah baa og. Dadku meesha ku dambayn doona Ilaah baa og. Waxa aamudo doonta Ilaahay baa og. Ya madaxweynihii maalqabeenka ahaa ee Saddam Xuseen, Allah u naxariistay, cunugiisa qoomuluud buu maanta uu jirayaa, TV-da laga sii daynaya.
Yeah. Bisinka.
Cunugaaga meeshuu ku dambayn doona iyo gabadhaada meeshu ku dambayn doonta adiga ma ogid. Marka waxaad taqaaneen dumarow, markay gabadha ku dhacaan unbaad warra soo fadhiisataan: heblaayo hebla iyadoo saasay samaysay, naa waa nacas, waa doqon, barraq barraq maantoo dhan naa lama rabo. Macaa qofka markuu dhib soo gaaro laguma sii shido. Wixii aad ka xalin kartaa laga xaliyaa, waa qof walaal eh. Wixii aad u qaban kartaa loo qabtaa, waana la iska gaabiyaa. Ha. Laakiin qof uu dab ku shidan yahay ama dab ku shiday adig, because baasboora haysataa, gurigaad degan tahay, mataqaana haddii xitaa aad shaqaysan weyso, gaalada aa ku damaanad qaada, waddamadaa joogto reer galbeedka ku damaanad qaaday, ama ciddaada lacag kuu soo dirto oo ama baqaaraa kuu furan ama guryaad dhisatay, adiga waa kibirsanta. Marka qofkaan dhibka haysta xanuunka ma dareemi kartidba. Oo anigu naagtan waa begadii, maxaa aniga ilaa xalay ilaa hadda inaan u ooyo oon daba taagnaado oon caawiyo oon kiiskeeda banaanka soo dhigo, maxaa interestii ugu jiro? Ilaahay dartii, Soomaalinimo, dumarnimo, qofka dumarka ah u naxariisasho, gabdhahaas la dulmiyey inaa cadaalad u raadiyo. Ha. Marka dulmiga ka dhaafa dadka masaakiinta ah. Haddii wixii ay sax u jiraan oo sax u jiraan, beenta adduunyada badatay, wax hadday sax u jiraan oo annaga dee hadda ma dhegeysanin kale, weli ma dhegeysan moogta wuxuu sheegi doona ma ogin, Allahu aclam. Laakiin DNA hadda meesha DNA saa lagu kala baxaya. Qofka hadduu ani ma aaminsanin inuu qofka inta soo fadhiista kaamera furto oo dhib intaa la eg sheegaya hooggaas oo been ka sheegaya, ani ma aaminsanin. Ha.
Waxyar siya, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dadka qaarkii waa yaqaanaan insha Allah. Raazia la yirahdo, waxaan joogaa Jarmalka, waxaan bartay tarbiyada socialka. Marka dhibka noocaan ah inuu soo laalaabto laba shay aa maaragtay badanaa u sababa intaan arki jiray nolosheeda. Qaybta koowaad waxay tahay xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo caruurteeda. Qaybta labaadna waxay tahay isla hooyada. Hooyada carruurta xiriirkeeda ka dhexeeya markaa dhehena macnaheedu waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed majority badana uma diyaarsana intaysan ilmaha dhalin ka hor. Horta ilmahan ay dhalayaan mas'uuliyadeeda maxay tahay, siday mas'uuliyadda u qaadi karaan. Tusaale, haddii maanta canug uu kuu joogo, canugaas yar kuu joogo, waxaa lagaa rabaa in horta marka hore connectionka canugaas adiga kaa dhexeeya adiga inaad soo dhisto, canugaas inaad jecel badan tusto, inaadan ku qaylin, inaadan dilin, inaadan bahdilin. Haddii canuga guriga bahdil uu ku arko oo hooyadiis markuu qaladka oo maaragtay qalad uu sameeyo, hooyadiis ay qaladka ku canaanato. Tusaale, hadduu bakeeri jibiyo maanta, canugaasi bakeerigaas uu jibiyo maanta haddaa kula canaanato, canugaas waxaa dhumaya kalsoonida. Maanta berri haddii uu xataa banaanka u baxo, intuu kugu soo laabto ku dhaho "Hooyo, dembigaas ay igu dhacay, waa la isoo dil, waxaa la igu sameeyey," because wuxuu ogaa hadda kahor markuu bakeeriga jibiyo oo guriga uu joogay bakeerigaas uu jibiya ku dishay. Mar kastaba marka maskaxda bini'aadamka waxay u dhisan tahay wax la yidhahda sympathetic nervous system. Qaybtaas waxay maaragtay diiwaangelisaa dhibaatooyinkii qofka ku soo dhacay amba xitaa wax fiican hadday ahaayeen. Marka canugan maskaxdiisa marka waxay diiwaangelisay dhibaato kasta oo ku dhacda marka uu yaraa guriga qalad uu sameeyey lagu canaantay, hadda kahor ayadii si qaldan u salaamay, wax yar uu sameeyey, wixii lagu canaantay.
Taasaa marka keenaysa inuu maaragtay isha ka cabsado inuu qalad kala sameeyo. Hadduu marka qalad banaanka xataa isaga uusan sameynin kusoo dhaco oo guriga kusoo laabto, hooyadii inuu u sheega rabo, wuxuu isleeyahay hadda kahore hooyadaa ku dishay niyo amay ku garaacdaa. Marka cabsidaasaa marka ilmaha ka lumisa. Waxaa la sameeyaa marka sida waxaasoo kale looga hortago, waxaa loo baahan yahay in hooyada iyo maaragta aabaha hadduu guriga joogo inay ilmaha xiriir fiican maaragta uu ka dhexey, inay jeceyl tusaan, xitaa hadday qaladaad galaan, xataa qaladka si reer magaalnimo ah oo caqli ku jiro oo insaannimo ku jirto ilmaha loogu sheego. Ma ahna ilmaha qalad kasta ay sameeyaan in lagu garaaco, waana waxa keenaya in ilmaha inay kalsoonida ay ka dhimato. Ma fahamtid? Waxyaabaha Soomaalida ku baraarugsanen waxaa ka mid ah dilka. Waxaa la yidhahdaa ilmaha wuxuu ka qaadaa creativity-ga, inay ilmaha xataa wax soo saar ay sameeyaan. Waalidiinteena marka waxay u haystaan, waxay ku leeyihin canug aan la dilin. Macalinka dugsiga wuxuu aaminsan yahay canug aan la dilin inuusan qur-aan bara karin. Hooyooyinka guryaha noo jooga, aabayaasha, waxay aaminsan yihiin ilma aan la dilin inaysan wax bara karin. Dilkan waa waxa hadda ka hadlo ilmaha maaragta creativity ka qaada. Sidoo kale ilmaha trauma ay ka qaadaan dilalkan. Canug marka trauma qaba iskuul usoo dirtay oo macalinkii maanta farxumeeyey, isagii maaragta uu ka qaraabtay, xaafadda haddii uu ku laabto kalsooni ku sheegto male. Ilaan kalsooniba adiga canug sooma gelin mogta. Haddaanan kalsooni guriga lagu soo baranin, wallahi inaan banaanka lagu baranin. Fiir, waxa la ogaado waxa la people pleaser inaa maqashay maqan, dadka aan maya dhihi karin aa lagu leeyahay adduunka. Dadkaas dhibaatada haysato waxaa ka mid ah in guryahooda noloshooda aysan maya kusoo barin. Haddii hooyadood iyo aabahood maya aysan dhihin, weligood markay banaanka soo baxaan bulshada kale ma dhihi karaan. Ilaa hooyada haddii ku tiri maya, haddaa maya ugu afcelisa, waryaa caasiyaa tahay, ee digsi kugu soo tuurto, banaanka markaad tagto maskaxda biniaadamka ma kala saari karto. Waxaa jira waxa la yidhahda generalization. Generalizationka wax ugu badan ee maskaxda biniaadamka ay ku shaqeyso waay. Haddii canug guriga lagu soo dilo, canug kaloo banaanka maray hadduu arko, wuxuu aaminsan yahay iskama celi kari karti male, wuxuu aaminsan yahay inuu maaragtay la dilayo, laga guuleysanayo, ilaa guriga lagu soo dili jira moogta. Marka waalidiinta waxaa leenahay xiriirka adinka iyo caruurtiina idinka dhexeeya dhisa, kalsooni bara, jaceyl bara. Markaad banaanka, markay banaanka usoo baxaan, xaqooday dhacsan karaan. Haddii wax lagu soo sameyna waa idin sheegayaan. Hooyooyinka laftooda marka waxaa leenahay ayaga waxa idin haysta waxay tahay waa trauma bonding. Ragga aad la joogtaan ma kala garanaysaa inay idin jecelin, inay idin necban yihiin, because xaafadii aad ka soo baxdeen aad ku kala garaweyseen maxaa jeceel ah iyo maxaa maaragta naceeb iyo maxaa xaasinimo ah ma kala taqaanaan. Ninka idin dila waxaa aaminsantihiin inuu idin jecel yahay. Dad baa idinkugu sheekeeyey jaceylka waa qayb kamida inuu ninkaaga ku dilo. Nin aan ku dilaynba kuma jecel. Waxaasaad aaminsantihiin waa trauma bonding. Waxaa sheegayna iyo waxa la yidhahda Stockholm syndrome-ka. Waxaas waxaa lagu gartaa waxay tahay dumarka kalsooni xaafadaha burburka ee kalsooni darada kasoo baxa waa adinka fahma. Marka ninka aad la joogtaan muxuu yahay, miyuu sidoo kuu jecel yahay, sidoo kuu kalkoonaya, ma yaqaanaa muxuu ahay xadkaaga, ma yaqaanaa qof xadkaaga ku gudbaya ee respect aan kuu sameynin ee maaragtay isha ku bahdilaya. Qofkaas danuu kaa leeyahay male, qof ku dilaya oo kugu raaxaysanaya danuu kaa leeyahay male. Marka adinka laftiina qiimihiina karta, sharaftiina karta, xiriirka caruurtiina adinka idinka dhexeena dhisa. Intaasaan idin leeyahay. Qofkii marka insha Allah arrimahaas su'aal ka qaban waa i weydiin karaa insha Allah, waana idiin fadhiyaa. Ku socda.
MR TikToker soo dhaweynada my cousin.
Aniga waxaan isku dibaridoyaa qofa dadaa isoo caawiyey, qofna 200 i siisay, qofna 300 isoo siiyey. Nin lea Cigaal, nin lea Maxamedna 200 u siiyey, Fahmana 200 aan ku siinaya tiri gabadha Fahma 200 isla waxay iga tahay beydina iga tahay, waa helayaa iyadana. Waa laga baxayaa, waa laga baxayaa. Waxaan isku dibadhacayaa niyow, fakri iyo gaajo arki mayno. Qofka maskiinka ahna waa la caawin doonaa, waxna la waayi maayo.
Dairo callna ku maqanta oo kale aniga tusaya. Maybe it's on my end. Makola ku maqanta soo joogtaa qolka.
Wuu jooga, wuu jooga.
Najmo, Nimco waxay 50 ay soo dirtay, Nimco Ifraaxna 50 ay soo dirtay, Nasrana 100 ay soo dirtay. Kheyr Allah siiyo. Afartaas saddexdaas qofood waa hele. Barakihii kheyrka qaada. Faataxada ha loo maro, faataxada ha loo maro. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakihii kheyrka qaada, ku bulaalo, ku barakooba, ku barwaaqooba. Idimka Ilaahay waxaa bixsan hawaayinina, risqigiina Allah ku waasiciyo idimka Ilaahay. Najmo 50 ii soo dirtay, Najmo 50 ii soo dirtay. Ilaahay waxaad jecesheeda kuu bedelo. Qofkaa maskiinkaad ilaa caawinaysiinoo rabaa inaan lawyer u qabto. Lawyer la'aan wax ma shaqaynayso.
Waa inaan berita lawyer qabtaa ama Isniinta lawyer qabta wey. Haye Siman, iisoo dir 100-kaas, kheyr Allah ku siiyo. Dadka i taageeraya ku jirtaa aan propose garaynaya. Anigu 3000 aan nafsiyda iska shaqshaqa rabaa, 2000-na dadkan ka shaqshaqaan rabaa haddii laga helayo, haddii laga helayo waa. Waaya garad, haye warkiisii.
Daahir, wallahi alxamdulilah, arrintan waa serious niyo.
Horta arrintii gabadhii kaloo Liila wadda moogtaa?
Arrintan, Daahiro. Ah. Tii Leyla xagee?
Cabdi Muumin siyaalka fiiri ay tiraa maanta horaa sheegay lacag inay soo dirtay, waa maqneen. Cabdi Muumino, maanta horaan ku sheegay, maantida hore adaan kugu bilaabay. Fiiri
Ah.
kiiska Leylo iyo kiiska markaa fiirisay, kee adag adoo Ilahay ka baqayso?
Wallahi Wallahi acuudu billah niyo wallahi kana ila adag.
Leylo waa dibadda laga celiyey iyo ilmaha laga dhalay, laakiin tan ilmada
Gabar iyo hooyadeed Leyla Leyla xalaal hal nin oo xalaalaaba ka dhaldhalaye tan, laakiin waa gabar iyo hooyada kana adag, Daahiro, haddayba uu run yahay.
Kan qalbi jab waay wallahi bagushima wallahi aniga waxaa qabtay waa iska sheekayna hadda maahane wallahi xitaa motivation ma haysto.
Ah, kana ila adag Leyla. Ninaaba qol loogu xiray oo ka dhaldhalay 12 cunuge, laakiin wallahi kana
Waa ani hadda qof wareersan ama maaragtay, qof wareersan ama laha.
Absolutely, wallahi kana adag niyo, xanuun badan weliba.
Ha. Wallahi waa wareersana inaan waxba ogeyn.
Aad iyo aad.
Marka ninaan u baahana oo dowladda Kenya ka tirsan Soomaaliya intuu iga seexa inaan la hadlo.
La hadal, la hadal, Daahiro, la hadal. Wixii kale insha Allah WhatsAppka iga qabo, wixii kale oo ood u baahan tahayna I got you.
Maya Daahir, waxaan waa iska ag dhow yihiin, ma fahanti? Gabadhaasba 13 jir waa wax lagu abuse karay naftiga, 13 sano jirta.
Ah, laakiin at least nin baa lagu daro guri loogu xiray tan, laakiin waa gabar iyo hooyada, Cabdul.
Kooniskaas buuxiya.
Nasty.
Kooniskaas kooniskaas buuxiya oo 100 gaarsiiya.
Cid ku darta male ninka.
Kooniska 100 la gaarsiiya intaan nafs gelisaan.
Ilmaada realo Yaa loo buuxinaya?
Tali.
Ma iyada?
Tali.
Mudgal, Daahiro. Ha Queen Soy, okay.
Soya lagu diraa buu.
Galad.
Ilmaada realo u buuxiya.
Weli ma loo buuxin miya? Bismillah, dadku way shiideen. Walaalayaal, gabadha maskiinta caawiya oo masiibada ku dhacday.
Gurceel sidoo sheegaya ani wallahi ma aqaan. Safiya, hal gabar miya mise waa laba gabdhood waxa la uurayay?
Buu laba gabdhood waaye.
Labadaba ma la taagay?
Hooyada,
Maya, hal gabar waa wax la uureeyay.
Haa, laakiin labadooda wuu maray.
Hadda kuwiinay ma hadasha walaal, adaaba saaran, ma noo sheegtay? Ma hal gabar ta kale wuu farxumeeyey un miya?
Haa, labo waaye, mid waa uureeyey, midda kalena wuu farxumeeyey, walaal macaan.
Oh my goodness, I'm sorry walaal, wallahi aad baan uga xumahay. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Laakiin walaalay, tan haddiiba 3 bil ay tahay, tan yar ilmahan ya ilmahan ma ka soo xaarmi.
Waxaad codsanayaa keliya Soomaali Maxamed oo dhan inay garabkayga soo istaagto. Cadaalad.
Cadaalad waa helaysaa kuwiinay, cadaalad waa helaysaa haddii waxan ay jiraanba, laakiin walaalo arrintan hadday jirto ta yar inaadan ilmaha ma ya
Cadaalada codsanaya. Maada keliya hadda aan rabo u baahanahay maalinka taariikh 4, taariikh 4 oo la dhahayo maxkamadda maxaa lahay liga balansan yahay, maalinkaasaa u baahanahay Soomaali Maxamed oo dhan duco iyo waxay ugu tari karaan garabkayga inay soo istaagaan. Intaasaan ka codsanayaa. Khayr Allaha siiyo, khayr Allah niwada siiyo dhammaantiin inta meesha ku jirto. Intaasaa codsiga aan wataa, codsiga ugu weyn ugu muhiimsan intaas waaye, waayo qabiil iyo waxaa lagu awood sheegtay iyo maxaa dhahaye Lacag iyo looyaro.
Abaayo, lawyer ma haysataa? Lawyer hadda? Haa, lawyer ma
Looyarkii looyar waa haystaa, laakiin looyarkayga looyar shaqeynaya maysa aheene.
Maxay ka wadaa qabiil baa lagu Kuwiinay yaa waa waxa qabiilka
Maya, anaa Daahir u diray hadda looyaro.
Looyarka waa laga tambadiyey.
Maya, hadda Daahiraa kula
Maya, anaa u diray looyaro fiican.
So marka looyar thank you, khayr Allah nisiiyo, khayr Allah nisiiyo.
shaqeynayo. I hope inay guuleysato abaayo.
Daahirna uu i weydiiyey leef ma kasoo hadashay hadda ka hor oo dhahay mayaan dhahay, sababtoo ah leef kana igu horeeyay, laakiin video kale aan duubayn jiro oo Ridwaan, khayr Allah siiyo, anigoo degan oo saan emotionka zaa'idkan ahaynoo si degan ugu warmay jirto Ridwaan ahaayo.
Soyo waxay yartaa hore
Soo marka maxaa la dhahaye, haddii emotionkayga zaa'id sii noqday, ninkan deysmadiisa iyo cunugtii xanuunkeeda zaa'id igu soo noqday, si wanaagsan qisadeeda dhammaystiran, qiimaas qisadeeda dhammaystiran meeshaa ka dhageysan kartiin insha Allah.
Ridwaan ku wareysanayay.
Khayr Allah nisiiyo.
Ridwaan markuu ku wareysanayay marka ma waxay ahayd haddeed mise beri hore?
Hadda dhaway ahayd, laakiin emotionka intii lasoo deenin aan maqlin.
Haa.
Intii lasoo deenin aan maqlin ee aheeday.
Wuu kuu xirnaa ninka?
Ha, uu ii xirnaaye. Markii lasoo deeyay la maqlay, haddana sii qaracmaday, emotionka zaa'id sii noqday.
Pressurekeyga wixii oo dhan xataa lama socdo, wallaahi bilaah.
Marka goormee musiibadan ku abaaye? Lacagta ma la bixi kartaa? Amaaley, soy soy ugu dira gabadhan, waxba ma la bixi karto. Marka abaaye, soy soya lagu aruurinayaa, ama wiil ama gabar, qofkii wax diranaya halkaas sadaqada ha ku dirsado. Fiiri abaaye macaantu, horta qisadan goormee dhacday?
Qisadan abaayo marka hadda ugu dambeysay oo maqlaayo ee soo fashilmayso waa 2 bil ka hor.
2 months, okay.
Ha, 2 months inta gabadha uurkeeda unbay kusoo fashilmatay, ma fahantee?
Waayahay.
Inta kale ka horeysay waxba kamana ogeyno. Maxaa lahay, ilmo yaro waxba kuu sheegin, afka laga xirayoo sixir iyo wax loo adeegsadayoo hanjabaad la isku daray ay ahaayeen. Anigana laga aamusiyeyba naftarkeyga 24 saac Tahliil ii keenaya. Tahliisha wuxuu leeyahay maxaa lahay, qur-aankii o dhan aan kusoo dhameeyey caba.
Xataa haddaan lagu sixrin, gabar oo dee nolosha la rafaadayda ahayd oo suuqa aadayso oo daalano.
Oo 90-ka ilmihii noloshooda Daala dhacayo, noloshooda raadinaya, shilinkii soo helo dibkaas ugu shubaayo, asigana 5 shilin aan ka helaynin xitaa mararka qaar. Wallaahi markaa soo shaqeeyo kale, habeenkii aan imaadoo kale oo asiga joogo kale, telefoonkayga M-Pesadiisa xataa wuu ka baxsan jiray, wuuna dhaleedi jiray, mana ogaan jirin. Wallaahi been haddaana ka sheegaynin. Ya M-Pesadeeda xataa ii dabamari jiray.
Adiga
Waxaan leeyahay M-Pesada maxaa ka qaldan? Maxaa lacagta intee ka aaday?
Cunugaaga ma kugu ogaayeen?
Lacagaa ku tashanayo rabo inaa aho wixii aan isku ceshada aan rabo kale, wixii ma lahan. Marmar waxaa la dhahaa fuluusaa lagu leeyahay, see wax u dhaceen, misadkii u tirtiraa. Marka dambe unbaa hee misadii wax aan baaraya aan arkay in oo lacagta laga dirsado la daleeday. Marka alxamdulilah.
Ma u qabsan jirta Marka?
Marka ugu dambeysa, marka oo hadda fashilmaysa waaye oo arrintii dhan isku imaaday.
Isaga marka
Marbaa arkay, mara arkay, mana ku qabsanin. Marar badan kale ma fahmeen. Marka kow hore, first hore dhan ma fahmi jirin. Marka dambe fahmay lambarka biinka iska bedelay.
M-Pesada Appka la soo dirsadaa appka appka fiican.
Hadduu sii weydiina marka waxaa is dhahay maanta kalsooni haddii ahaan lahayd, kalsooni wax uu qofku kaaga dirsan karaa, laakiin nama daleedahay soo mahan. Maxaa lahayay?
Abaayo, ku weydiinaya waxa waaye, maadaama uu dugsiile ahaa macalinkan, macalin shaydaanka eh, caruurihii kale oo ilmahaaga dugsiga la dhiganayay wax wara ma kaa soo gaareen inay dhibaatada ilmahaaga gaadhay oo kale ay gaarta ayakana?
Dadyo kale ila soo hadleen way jiraan oo soo sheegay, maxaa lahay, gabdhahaas soo shaaciyo yaawa. Waxaan dhahay teedaha ani meel la yaabanahay. Midaan dhahay, midii aan xalay dhahay kiiskay ku badsanaysaa, ani kiis badsi maxaa ka faa'iidaya gabdhahayga la tacaalaya.
Maya, kiis badsi maaha, maadaama hadda ileen ninka haddii adinku uu family ahaan iska macbiishay.
Maya, midaan waxaan dhahay, midaan is naqaano, midaan is naqaano, waxaan ku dhahay gabdhahayga arrintaasaa maqlay, arrintaasaa igu dhacday. Gabdhahaagana way ku jiraan aan malaynaya xanuunka gabdhahayga aan ka dareemayo. Hooyaa tahee, hooyo isku hubi, xanuun ma ahan, hubso gabdhahaaga dhib ma ahan, hubso aan dhahay. Waxaa lii dhahay kiisay kugu qoratay, kiisay kaa faafin, kiiskay kugu badsanaysaa. Marka waxaan dhahay teedaba Ilaahay ila garab galaan dhahayae, farahan iskaga qaaday, fahantay?
Waxay ku arkeen adi ayada marka dhibaata ma haysato micnaha mise ayada ma rabto inay ka hadasho.
Ha idana inay ha inay fiiriyaan iyo in kale iyo inay maxaa lahaa ilmihii la qoraan saar, ilmaha afka la aamusiiya wax ku sheegaayo waa kuwana meeqa sano, 2 sano waa iska haystay, 3 sano xaggaas u dhaafaysa waa iska haystay oo waxba sheegin.
Waxaa ku weydiinaya dugsiga Maya, dugsiga Feere Inaad feere dhegeyso, dugsiga feere, dugsiga dadaa mas-uulka ah, mas-uuliyiinta dugsiga ma mis aragtay?
Ilmihii waa la sheekeysanaya naxariis. Fiiri, fiiri macaane. Waa is aragnay. Macalinka aabihiisaaba mas-uul ka ah, ma fahantay? Aabihiisaaba mas-uul ka ah. Markii kaamirada lasoo qaadaya xataa wuu diidanay inuu kaamirada dhiibo, askarta wuu u diiday. Markaas waxaa la dhahay kaamirada haddaa diidaa la dhahay dugsiga wax macalimiin ku jiro macal adiga dugsigaaga waa xirmaysiinaa la dhahay, haddii kale kaamirada inaa dhiibtay kugu ron tahay. Sidii marka kaamirada kusoo dhiibo mahayn inuu dhiibo ma rabin. Beriyaan ka ahay oo dhahay nin beriyaan ka ahay.
Taageersan yahay cunugiisa.
Hooyadiisa iyo walaalihiisa unbaa hay stationkii isku daba wareegayaan waxyaale intii malaayi meeshii wax ka daba dhici karaan ka daba dhaceen sidii marka ninkaan
Aabihiis ma waxay taageerayaan musiibadan?
Haa, musiibadan hooyada naftirkeeda igu soo jeesatay ani.
Walaalayaal, Kuwinay in yaraan dadka u sheegaa.
Hooyada naftirkeeda igu soo jeesatay.
Kuwinay sugabay. Walaalayaalo, gabadhan qofkii caawinayo, gifti ku caawinayo, soy soy ugu dira. Gabadha waxuma la bixi karto, ayaday waxbay u noqonaysaa. Haloof haddaad dirtid, haddaa maxay ahayd diyaarad diri kartid, awooddaada intay la eg tahay say looyar iyo wax ugu qabatay nolosha reerkeeda. Soy soy abaayo ugu dira insha Allah. Abaayo, su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, ani ma rabo inaan su-aalo badan ku weydiiyo. I know qof uur lahaa tahay, mana u baahni dhibaato.
Thank you, macaane, Thank you. Thank you.
Laakiin abaa waxay iga dhex guuxaysaa waxay tahay.
Maanta maadaama aabihiis uu nool yahay ama hooyadiis ay nooshahay, waxaana ay arkeen wax taageera ma kuu muujiyeen?
Xataa see tahay xataa ima soo qorin. See tahay xataa aabihiis hal mar ima soo dhihin oo gabadha xaamile noo tahay, maxaa lahaaye, see tahay arrintaada waan ka daqaday, hal mar xataa ima soo dhihin. Hooyadiisana 90-ka stationkaas inbaa ay daba cararaysaa, wejiga ii bedelatay, ayadan baa saas u daba ordayso. Maxaa arrintan aniga koob iigu soo sheegi weysay?
Ayada hooyo waaye, hooyana dee.
Ha. Waxay leedahay aniga arrinta koob maxay igu soo sheegi weysay? Hooyo, waxaan dhahay qof hadda la xiro gacan ku jiro oo inkiraaya inaan ku imaado wiilkan arrintan uu sameeyay aan ku dhahay aa weydiisay ma kuga jawaabaan dhahay mise ma waa la helaan dhahay intee lagu arki lahaa aan dhahay.
May may adiga wax fiican ah. Horta markii ugu dambeysay goolka ugu weyn oo dhalisay waxay ahayd inaad dowladda la xiriirtid.
Gacanta ku dhigay.
Taas waxaa ku samaysa walaashaa horta waa qof nool.
Ha, gacanta ku dhigay. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, jisada janno ayadii walaalkeyga garabkeyga noqdeen iyo walaalahaygaba.
Waana qof wax dareemayso. Adiga laakiin abaayo aada life kaaga dansanaa, Ilaahay lifekaa kuu shido.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa rabbi.
Haa, laakiin walaashaa fariiday ahayd.
Ayada Ilaahay jisada janno ka dhig ayada haddii ahaan leena.
Haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii.
Maasha Allah. Walaalayaalow, gabadhaan aan caawino, aan caawino.
Safiya Cukaashe. Safiya.
Walaalayaalow, hal diyaaradoo dirtid iyo $100 dirtid iyo 50 waxuma kaa dhibayso. Musiibada oo Ilaahay kaaga ilaalina hadda gabadhan ku dhacday. Gabadhan waa gabar, waa maqlaysiin, arrin adag waaye.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Gabar ilmaheedii maanta yacni afka maba i kara ani inaan dhaho. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis sadaqada waxaa adigu niyeysatid kuu noqonaysaa yaa caawinaadayna u baahan tahay waxayna
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay khayr ha idin siiyo Soomaali Maxamed ey, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Haa, gala walaalayaalo, wax siiya.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ducadaasi igu soo kaba waxa ay u tari kartiin maalinkaasa.
Abaa hadda maxaa
Maalinkaas u baahanahay insha Allah
Kowini isu Safiya.
haysataa dhaqaale ahaan?
inaa garabkayga ahaada heer Nairobi, reer Nairobi, reer Nairobi insha Allah.
Yaa xagee dhaqaale hadda ka heli kartaa maanta? Walaal ma haysataa? Fiiri.
RM u daa Safiya, RM
Su-aalaa rabaa iisug bal Kuwinay.
Haye. Ani maan dhamaystahe.
Waxaa Haye walaasha, dhamaysa, haye.
Maxaa la abaaye, dhaqaale ahaan hadda yaa ku tiirsantaa? Ehel ma leedaa ku caawiyo?
Dhaqaale ahaan walaalahay iska daba yaroohe meelaha iskaga yar xamaalinayaan way joogaan garabkooda, waxay igu kaalmeyn karaan shilinkay heli karaan way isii jireen.
Ha. Ha.
Haddana ayadoo gabar walaashay tan hadda baayadan weyn oo ii sheegay arrintan dhan Ilaahay banaanka keenay oo qalbigeeda kusoo dhaliyay, ayadaa hadda dulful ku ahay, ayadana iska maskiin ahoo ilmo yar iska haysato, gurigeeda hadda dulful ku ahay, haa, alaabtina meelaha iskaga xareeyay.
Ku shakisay. Ha. Hadda gurigaa dulful ku tahay? Waaya.
Marka alxamdulilah.
Insha Allah ilaa walaalayaal gabadhaan aan caawino, tii adduun aan ka caawino. Aniga waa kuu duceynaa, qof kasta islaan waa kuu duceynaa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ee maalinta maxkamadda aa leedahay iyo maxkamadana dadka u sheegsay kuugu yimaadaan kuu taageeraan.
Aamiin yaa rabbi. Qisadeeda dhammaystiran Ridwaana kasoo dhegeysan kartiin insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah xabiibtii, khayr Allah isii dhammaanteen insha Allah.
Ha. Haye, Kuweyne, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo maskaxdayda ka guuxaysa. Firi.
Gifti ma la bixi kartay? Soy soy ugu dira dadka gadaal ka soo galaya.
Haye. Qofka wax diraya soo sooy ha ugu dira insha Allah.
Soy soy ugu dira.
Kuwiinay, waxa ku weydiinaya waxay tahay 3 sano kiiskan socdaa tiri, 3 sano ee walaalay, sidee ku dhacday inaad wax calaamada ah maaragtay isaga aad ya caruurtaada ku arki weyso?
Sax.
Because canuga
Ama su'aalo kala weydiisid, waxa iska daysid.
Maya, waa ugu jawaaba baay macaan, waa ugu jawaaba.
Maya, su-aalaa rabaa fiiri, ani waxaan rabaa fiiri
Safiya
No, wax fiican maanta.
su-aasha Su-aasha sababta u weydiinaya mataqaanaa? Fiiri, hooyooyin tiro badanaa maanta laga yaaba inayna daawanayan, 11,000 oo qof aana daawanaysa moogta.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa marka inay cashar ka qaataana rabaa tarbiyada intaan ka aqaan inaan wax badan ka fahansiiyo.
Sax.
Canuga dhaawaca soo gaaray oo banaanka dhaawaca ka soo gaaray ama macalin soo kufsaday ama qof kale banaanka uu kusoo kufsaday oo maskaxiyan u burbursan, xaafadda markuu soo galo canugaas waxaa jira calaamado lagu garto. 3dii sane lasoo dhaafay ee caruurtaada maaragta lasoo kufsanayay guriga kusoo laabanayeen, hal calaamad oo aad ku aragta ma jirtaa oo noo sheegi karta? Haddii aad noo sheegi weysana insha Allah aniga kuu sheegaya, soo barana moogta, ku soco.
Hal calaamad Anaa ku sheega, okay. 3-an sano hadda lasoo dhaafay oo dhan ilmihii horta lama fahmaynin. Ilmihii horta 90-ka horta way dhihi jireen hooy lugaa i xanuunayo, maxaa lahaye, waxaa leeyahay dugsiga socodkii iyo wixii waa daalka, fahante, daalkii iyo waxaas waayaa maraynaa, marna kama shaki jirin. Ilmihii waa iska socdeen. Ilmaha marka hal mar lasoo goystay, fiiri, ilma hal mar lasoo gooyey.
Xumaataa qalbiga maba gelayso. Wallahi nin su'aal qaladaan u arkaa.
Yani ilma hal mar oo xoog
Wallahi su'aal qalad maaha, fiiri.
Qof islaana ma gelaysid.
Adiga waxaa la yidhahdaa fiiri su-aasha Safiya nafaan waxaa la yidhahdaa fiiri tusaale fiiri, dhibaatada haddaanan la ogaan xalkeeda lama
No, Safiya, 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 muud ka gal ninkan su-aasha ka wax. Ay la kaceen miya?
Safiya walaal, su-aalahan la weydiinayo gabadhan, the reason why loo weydiinayo waxaas ee dadka rabaa inay ogaadaan, aniga in my opinion waxa weeyaan gabdhaha kale Ha dhaafa gabdhaha kale, maaragtay, dadka kale reeraha kale si uga faa'iidaystaan.
Dadka maamulka haayo dadkaa tuuraysaan dhaafa noo. Qofka su'aal yaa la weydiin waa la dhihi karaa, laakiin yaa la tuurin.
Ha.
RM Flower soo
Su'aalaha qaar yaa la weydiin dhaha, laakiin tuuriska ka dhaafa.
May wiilkaas waa wuxuu Safiya.
Midda kale Kuwiine, su-aasha aadan rabin qofka waa dhihi karta ani ha i weydiin, hooyo dhibana ahay, Maskaxiyadeeda ma qaadi karto su-aalaha qaar, adaa diidi karo.
Qaadi karta Wallahi ma qaadi karto soo
Adaana uga jawaabi karo insha Allah.
Su-aalaha maaragtay koolan soo galaye.
Thank you. Wallahi ma qaadi karto su-aalahaas oo dhan waa laakiin
Queenay, Queenay, dhegeyso.
Su-aashaada qaadi karin ma qaadi karin ku dheh.
Su-aashu fiiri, su-aashu waa joojinayaa maya
Haa,
Ridwaanaa ku duubay
anigaa sharaxaya marka.
Marka adigana
Thank you.
Queen Sosoy walaashay.
abo hooyo waaye Sorry, waa kaa raaligelinaya in lagu tuuro.
Wallahi Soso is right. Ma
Hay
Waa badan tahay.
awoodo, ma ka jawaabi kara gabadha ha dhahdo.
Queen Sosoy walaashay, aad iyo aad. Garaadka.
Marka su-aalaha waa weydiin kartaa, laakiin jooska iyada iska laha hadday
Laakiin thank you.
Maya, anaa ka jawaabaya marka ma weydiinayo su-aasha, anaa ka jawaabaya insha Allah.
qaadanaysa iyo Haye, ku soco.
Qolka bax.
Garaadow, Garaado, aad umahadsan tahay.
Ku soconayo. Ku soco.
Garaado, haa, su-aasha anaa ka jawaabaya marka si ay waalidiinta ay u fahmaan caruurta markay dhibaato kusoo dhacdo xaafadda markay soo galaan calaamadaha lagu garto. Marka uma baahni gabadha walaasha inay iga jawaabto, ma fahan, ku socda.
Thank you, macallin. Thank you walaal.
Haye Walaashay, aad iyo aad. Hadda kadibna insha Allah bal waxa hadda aan sheegayno wax ka qaada hadduu ila yiraahdo. Haddii canug banaanka loo diro, canuga iskuul loo diro ama kindergarten loo diro, canugaasi haddii lasoo mobbing gareeyo amba kindergartenka lagu soo dilo amba dugsiga qur-aanka lagu soo garaaco ama lagu soo kufsado, canuga markuu xaafadda kusoo laabto waxaad arkaysaan canuga ma samayn karo waxa la yidhahda eye contact, inuu waalidkii canuga markuu guriga soo gelaya isagoo khushuucsan oo dhulka fiirinaya oo madaxiisa raaraco ayuu guriga soo gelaya.
Insha Allah.
Marka canuga haddii aad aragtay isagoo khushuucsan oo aan hadlaynin oo eye contact samayn karin, calaamadaha weyn ee lagu gartay ka mid tahay. Haddii aad aragtay marka isagoo aggressivity waxa la yidhahda ma aggressive ah oo guriga markii uu soo galaba boorsadii meel ku tuuraya ee walaalihii la dagaalamaya ee qaylinaya ee dabeecad kale guriga kusoo gelaya, haddii aad aragto canugaas waxbaa ka qaldan, meeshii uu saaka uu aaday uu kasoo laabtay aa dhib ka jiraa. Marka waalidiinteena badanaa Soomaalida markay arkaan canuga ma fahmayaan, waxay leeyihiin: "War canuga maxaa waaya kibirka badane? Heblaaya maxay isku khushuucinaysaa? Hooyadii aaba digsi kusoo tuuraysa dhehaysa, waraa baastaradan maxaa isu dheedheegaysaa?" Marka dhibkii kaga soo dhacay muxuu ahay iskuulkii ama kindergartenkii mid ka adagaa guriga kusii sugaya, isagoo marka niyad aan lahaynin ee qalbi jabsan ee dhibaataysan ee naxsan oo guriga soo gelaya oo wallahi waxa guriga ku horeeya aan ogeyn. Xitaa fiiri, waxaa laleeyahay dhaawaca meesha kasoo gaaray iskuulka canugaas maanta markuu guriga soo aadayo wuxuu aaminsan yahaba xitaa haddii dhaawacaasi maanta waalidku uu la wadaago inuu asaga dembigeeda inuu leeyahay. Macnaha asaga dembigeeda ma lahan, waa canug iska miskiina oo macalinkaa soo kufsaday ama kindergartenka lagu soo bahdilay. Ma fahmaya marka waxa inaysan khaladkiisa ahayn, laakiin isaga wuxuu dareemayaa mar walba inuu yahay maaragtay ishaaki inuu dambiile inuu yahay. Markuu guriga taga marka wuxuu is leeyahay: "Maya, maya, maya, badaas kama hadli kartid, maya, haddii aad arrinkan aad sheegto waa kuu dhamaato, waa lagu garaacaya." Ilaa hooyadiis khayr kama baran mogta mise aabihiis. Marka haddii aad calaamado noocaas inuu canugii eye contact samey karin oo madax raaricinayo oo isagoo khushuucsan oo boorsada meel ku tuuro ama isagoo xanaaqsan oo dagaalamaya oo buuqaya hadduu xaafadda soo galo, waxbaa ka qaldan. Marka ilmaha wareesta si cilmi ku jiro oo meesha fadhiga la taga oo xataa ciyaalka la dhashay hortooda maaragta ku weydiinina maxaa kugu dhaca dhihina. Haddii marti idin joogaan sidoo kale waa ceeb. Canuga maaragtay qolka fadhiga geeya, labadiinan sheekaysta si reer magaalnima oo cilmi ku jiro. Isagaa markii dambe kuu daadinaya, ku dhahay: "Hooye, dhibkaas isoo gaaray."
Abo, adiga ilmo ma dhashay? Raalli ahobo. Ilmo ma haysataa?
Maxaa tiri?
Ilmo ma haysataa? Aabba ma tahay?
Hababa noqon, laakiin theory ani waxay sheekadeeda ku soco, haye, ku soco.
See adkaysa. Horta midaan ii sheegaa, annaga Maraykan ma ka wada dhalanin, Afrika ku wada dhalanay, hooyooyinaana soo wada koriyey.
Haye.
Aniga hooyada ani agoonaa laygu soo koriyey. I know hooyo oo keligeed ilmo korsata waxay tahay. Hooyaday markay maanta dhan noo soo shaqaysa habeenkii saliya noogu fariisan jirtay, say inoogu hadlaysana way ku dhex seexan jirtay. Markaas ma fahantee, hurdaa qaban jirtay. Mana ogeyn ani dhibaato igu soo dhacday. Qof islaamana ma ku fakero waxyaabahan annaga hadda Yurubaan ku baranay, ilmo la fuulaayo, ilmo la alaalinaayo. Wadankeeni markaan joognay dad islaama buuxa ah ayan waxaa ma la iska ilaalin jirin, ilmo laguma mashquuli jirin, ilmo ilmo ma la dhihi jirin. Gabadhan waxay ku tiraada ilmay korsanaysay maantoo dhan se banaanka u joogtay, ilmeheeda waxay ku karsanayso ayay ayadoo gataati dhac intay timaado waxaa laga yaabaa inay gees u dhici jirtay, ilmaha ayada xoog ka raadin jirtay, "Hooy biyo isiiyo, hooy weyse iyo shuba," inay dhihi jirtay. Inaysan waxaanba kusoo dhicin. Midda kale, ninkan ninkeediiu ahaa, ayadoo sariir la seexnaa, ilmana mauga shakinaynin. War runta isku sheega, Soomaalina Maxamed, dad islaanaa tihiin. Anigu ninkayga de ilmahayga kama ilaaliyeen, mana u fakereen. Marka waxyaabaha qaar musiibo waaye, musiibo say kugu dhacdana qof ha dhihinina. Antaas aaminsanahay, musiibo markay kugu dhacayso adduunyo.
Safiya, laakiin fiiri Safiya walaashay, maya, fiiri, annaga gabadhan si maya.
Annaga Yurubaana barta dee walaal inaan ilmo ilaalino oo ilmo aan kolkoolino.
No, fiiri, Annaga gabadhan keliya annaga ataa kumanin, gabadhan ma weerareen laakiin annaga waxaa ka hadlaynaa waxaan No,
Maya, dadka dhanaaba sheegaaba Yurubiyan marka iska dhiginina naga dhaafa. Gabadhan ani midaan dhaha hala caawiyo, musiibaa ku dhacday. Ee musiibadana ayada hadday ogaan karta ma isku dayn lahayn. Qof jecel ilmihiisa in la xumeeyana ma jirto. Midida ninka kugu dhuftay kan kugu kilkilana waxaa daran kan kugu kilkilo. Gabadhan waa ku dhacday, mana soo laabanayso.
Jid way dhacday. Waa saacad dhacday.
Fiiri, laakiin mid fahan adiga, fiiri dhibaatada haddaan xalkeeda la
Wax walboo
Aan samayn karno
helin
masiiba oo dhacdo,
maxay tahay?
Safiyay baasha daa fiiri dhibaatada haddaadan xalkeeda la helin, see loo xalinaya marka?
Safiya, in cashar laga bartaa fiican.
Fiiri, annaga ma dhahayna mogta dhibaatada way dhacda qadar waaye, ma dhihi karna mogta afar iyo labaatanka
Casharka annaga hadhow isbarayna markay naga tagtee.
Annaga ka hadlaynaa dadka kale inay
saac.
Haa, casharkaas annagaa isbarna kaligeen.
abaayo masiibadii ku dhacday inay cashar u noqdaan. Ka ugu horreyna waxa weeye anigu aan
Haa.
Experience maaragtay, waxaan experience in laga qaado waay.
aaminsanahay naag walbaay ninka ilmaha kaa dhalay haysan.
Gabadhan fiiri, gabadhan gabadheeda meesha liftiga u taagnaan jirta ilaa ay ka timaado.
Ilmahaaga hadday gabdho ku jiraan nin kaleba ha guursan. Haddii kale adiga kaa dhalay la joog.
Maya, ilaa ay ka timaado garaadoo fiiri, cunugteeda liftiga u istaagi jirtay, qolkii guriga ka cabsan jirtay. Banaanka heblaayo aawe markaa iraada banaanka taagantaa la dhihi jiray, ma fahamti? Markaas waxaasoo dhan waa sign.
Giftarkii xasuusiya kooniskii gabadha loo buuxiyey waxay meesha u saarantahay waa idinka Soomaaliyey kuwiin sooy sooy waxaa heli kartiin diyaaradda, bal quluc quluc dira, bal boqolka buuxiya, nasabnimo iska fiiriya, subxaanallaahi, oo Ilaahay ka baqoo gabadha wax siiya. Diyaarad diyaarad walaalayaal. Maxaa la dhahaa, gaangi gaangi maa la dhahay, wax uun dira, ubax ubax dira, iskala kiciya gabdhaha Soomaaliyeed, nasabnimo walaal sidan isiba maaha.
Zela waa taqaanaan, nambarka UK waa taqaanaan, kulli ku dira.
Seelaha dira walaalayaal, gabadha hala dul istaago, hala dul istaago. Waa ogaa hooyo badan gifti ma gadan taqaano, laakiin waxaa samayn kartaa seelaad diri kartaa abaayo, aan gabadha caawino. Abaayo waxaa u dirtaa ayada ma kala bixi kartay, soy soy ugu dira. Haddaa loof diraysid, haddaa ubax diraysid, soy soy ugu dhufo. Boqolka naga buuxiye. Diyaarad diyaarad ma haysiin miya? Halkoo halkoo diyaarad iyo gaangi maa la dhahay kii wax daadaadinayay iyo bal gacanta wajaabka geliya.
Manigaag manigaag.
Man gang maa la dhahaa, an ma aqaan gaangaang walaahi, tugsiga ma aqaani moogtahay yaa.
Maya, Safiicu kaashay gabdhahaas aabahood wax walba hooyadood dhex maray. Hadda masiibaa timid, inay la xiriirto ee ogeysiiso waa loo baahan yahay, soo ma?
Muhiim waaye aabbaha inuu gabdhaha soo dul istaago, uu aarsado xataa gabdhihiisa iyo naagtan. Hadduu xataa u nacay uu maanta waxaas iska diliid gareeyo, waa ubadkiisi, waa dhiiggiisii. Inuu asaga laftirkiisa uu miidiyaha soo fariisto, dareenkiisa nala sheergareeyo oo la arko inay reer dhiban yihiin oo ninkan de nin 20 jir asaga la ega ilmaha ka farxumeeye uu ficil sameeyo. Anigu waa ku taageeri lahaa hadduu qof jiran yahay, de hadduu qof jiran yahay oo marka
Maya, ilmaha aabahood yuu yahay isaga?
Mana aqaan abaay, ilmahaaga qolama ma u dhihi karaa? Soo baxa baay.
Carabta ee Soomaali degto waa.
Muluq shabeel miya? Maxaa la mushukuli mu ahaa?
Haa.
Ii sheega. Okay.
Shabeelle miya?
Soomaali Bantu ah.
Maya, waa qoladan oo carabtan.
Maya.
Okay.
Shaanshi iyo wax saasa ka wada umaleynaa.
Haa.
Shaanshi maa, shaanshi waa Soomaaliya. Waxaa jirto
Soomaali miya?
Maahan.
mawalad maa la dhahaa Yamanta dadka dego.
Haa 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 haa.
Okay. Ah, mawalad mawalad iyo maska waxaa la yiri mawalad hordilkaasi marka horaa musiibo u gasho walaalle.
Gabadhii horena gabadhii gabadhii horena ninka
Ilaahay ha kula fakado.
Alxamdulilah.
Ilaahay ha kula fakado, meel xunaa ka bilowda.
Aamiin aamiin yaa rabbi.
Iyadaba begedi waaye, maxaa dhacay?
Ilaa hadda wax xataa ii sheegay familkiisa macal asigii ilaa hadda wax
Walad ahaa gabadha yar aabaheeda.
wax ila soo xiriirir iyo wax oo weligood ila soo xiriiri jirina ma lahan. Siday ugu dayaceen ilmaha.
Maya, hadda ma u sheegto? Hadda ma u sheegto?
Asiga macal familkiisa.
Adiga ilmaha aabahood soo kama waa ka soo xaday inaad tiri saas inaa maqlaa u malaynaya, ma jirta arrinkaas?
Labada gabdhaha waaweyn haa.
Ah, adaa ka soo xaday.
Wuu ka rafaadsanaya meesha, wuu ka rafaadsanaya, wuu dili jiray. Xaas kale buu lahaay, xaaskii kale maxaa lahaay ilmihii rafaadsan jirtay. Soo ceeji xataa uu qabtay darteeda qalin loo geliyay cunugta.
Marka Hormuud waa lambarka Daahir Cali soo u soo qora 56 56 fura 5 56 56 0 0.
Magaca u geysatay ceejidaas.
Diyaar diyaarad ma niigu jirto miya gabdhaha Soomaal? Bal diyaar diyaar xataa 50-ka buuxiye. Wallaahi bila waa la shiiday, waa la shiiday. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Natasha aawa? Natasha mud ka soo baxa. Natasha noo buuxinayso. Ogta waayaan giftirada Natasha loogu ugu xiran yihiin.
Nataasha hadda soo bixideed mar reetaawna la kala saar lahaa. Eedda ma hal mar hadashid yaa eedda waxay haysataa dad oo shishidan oo dadka caawiyo.
Ah, giftirada dhan ayada waa.
Nataasha wallaahi bilaah eedda talk.
Ah. Ah, walaashiis Ilaahay ha kuu saqiro arrinkaagana. Ilaahay ma taqaannaa wixii wanaagsan Ilaahay ha kuu yeelo. Aniga ninkaas cidduu ka dhashay waxaan hubaa inaysan raalli oga ahayn, ama qabiil ahaan ama laf ahaan, dulmina inaysan isku raacin. Hooyada waxaa laga yaabaa hooyo inay iska tahay, Laakiin sida aniga ka aqaan cidahaas, dad gob ah, wanaag badan lagu ogyahay, xumaan aan lagu ogeyn, saasa ku oga aniga. Kolleyba u malayn maayo inay xumaantan iyo dulmigan ku wada taageeri doonaan insha Allah.
Anigu ma malaynaa inay qabiil qofna ugu helinayso kaafirkaas kitaabka ku dhex dhuuntay ee nijaasta ah ee islaamka ceebeeyey oo maanta xataa jinsiyadda islaamka laga ceebeeyey.
Ninkaas ogaadeen ninkaas Ogaadeen ma matalo, Cabdallana ma matalo. Naftiisa qof walba asagaa mas-uulka ah.
Waayo haddaa isoo wacaysiin hadhow isoo waca. Maxaa ii soo wacaysiin ama qol saaran?
Naftiisa qof walba naftiisa asagaa mas-uulka ah. Qofkii qof dilo asaga u taala, qofkii qof kufsado asaga u taala. Waxa ogaadeen in Cabdalla u yaalo ama Soomaalidii kale dembigiis, qof walba dembigu gala asaga lagala xisaabtamaya. Marka inaad hore hadhihin mataqaanaa qabiil ahaana liigu cusureena, gabar Soomaaliyeedaa tahay, dadkaasna dad wanaagsan oo dadka qabiil ku cusureeya maaha. Inta ani ka aqaan si fiican, aqoon fiican aan u leeyahay. Bal arrinkaas waxaa laga yaabaa ayaga naftigood inay keenaan dhinacaagana istaagaan maalinta maxkamadana ogaan doonta hadduu ale.
Walaal, thank you. Khayr Allah nisiiyo dhammaantiina inta i garab taagan, inta i duceynayso.
Maxaa qabiileenaas adiga u rimanba walaal, adigaba dhibano wahe. May, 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 qabiil ma jirto. Waxaas fiiri, Soomaalidu waa gob waana islaan, ma fahanti? Qabiilnimada waa ku laandheeraynaa, laakiin qabiilnimada dulliga kuma qaadano dee. Qof Soomaali oo maanta damiir loo islaan oo shahaadato qabiil ma kaaga helinayso, I believe.
Insha Allah, insha Allah.
Diyaaradaa ku timid Safiyo Kaashi.
Ah, diyaaradda walaalayaalow, Ilaahay nagu dhaarshiya, dirdiraha diyaaradda dira bal qof kale yaa noo yabooyey, yaa noo yabooyey?
Dee diyaaradda qofka kuu soo diray u ducay, Adaa diyaarada hadlahay, diyaarad baa qof kuu soo diray.
Ah, Diyaarad kale yaa wada malaay xataa dir gacanta hal mar. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay maalka ha kuu barakeeyo. Saam ina Cabdiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadaada ina Ilaahay masiibo kaaga ridin. Haddaad dhasha, haddaan Ilaahay haddaada dhalna, Ilaahay ha ku siiyo abaayo meesha kasoo bixsan, Allah ha kuu buuxiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ha walaale, maasha Allah, walaalayaalo buuxiya gala sadaqada. Ilaahay nagu dhaarshay gabdhaha Soomaaliyeedoo. Abaay, loofka waxaa ku dirtaa soysoy ku dir, ayadoo xuma la bixi karta qalbiyey. Xagga hanaga habaabinin, soysoy ugu dir loofkaas. Walxaw loof kale ku dhegaahe ma dhegi jigaan dadku naa soysoy ugu dir abaay.
Wixii giftar ah gabadha lama bixi karta gabadha ku dhufanina.
Ma la bixi karto Giftarkee xagga ku dira soo wax ugu noqoto. Haa, xagga loofloofka ubax ubaxa dira, soysoy ku dira walaalayaal, soysoy ku dira. Waa loo bixinaa abaaya, haddaa loo diraa waxeeda.
Danku noo geeya xataa hal libax hal libax lacagtiis.
I promise in loo diro, waan iga ballan qaadayna abaaya. Dira oo u dira gabadhaas masaakiinta, caawiya, dar Ilaahay ku caawi, Ilaahay dartiis ku caawi, iyo musiibadaas in Ilaahay gabadhaas ku dhacda Ilaahay nagu ridin. Ilaahay inta islaamka Ilaahay ha kala yaabo, Ilaahay ha kala yaabo musiibooyinka. Ilaahay oo musiibooyinka nagala yaabo.
Wallaahi xanuun, masiibo masiibo.
Hooyo kastayna be attention, indhahaagaa taagnaada. Adduunku waa aqri seven, waxyaabahan dhacayo waa seven xunaa lagu jiraa. Waxa waaye indhaha noo furnaadaan. Hooyo kasta iska shaki shaki, waxba kaama dhibaaye. Shakisanow, deganaashaba iskaba rarb wixii deganaasho la dhahay. Abaay, ubaxa waxaa ku dirtaa soy soy. Haa, ubaxan iyo loofkana gabadhan ku diraysiin ma la bixi karto. Soy soy ugu dira. Dhegaha maa la'dihiin abaayaalo? Sadaqa ma rabtaan miyaa? Diyaarad kalaan rabnaa, malaayaan rabnaa, soo dira. Libaax ma hayno miyaa?
Maya flower loofka Maya loofka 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 waxay ku wadaan loofka sooriya ku wadaan oo ku garab taagan ay ka wadaan.
Gabadha ha seexatay walaalayaal, wax soo dira. 100 kuma buuxiyo waa seexin leyne. Haa, waa ogahay abaay macaanta. Fiiriya, 100-ka naga buuxiyo, gabadha ha seexato, waa gabar uur leh, ma fadhin karto. Caawiya walaalayaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dariiqa inaan fadhiya camalaaba caawa u dawarsaday. Wallaahi weligii qof saan ula caawa saa u ooyey weligii uma ooyin, indhaha i bararay. Sabab bal dareenkaaga fiiri Abaayo.
RM WhatsApp.
Yaa adi dareenkaaga ka soo qaad. Ilaahay horta wax la isku masliyo ma ahe, Ilaahay naguma dhigee. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayow, Ilaahayow musiibaha nagu ridin. Laakiin midaan kaala dardaarmaa, caafimaadkaaga ilaali.
Safiya Safiya Kaashe komatile waa kugu kacsan yihiin, maxay ka wadaan?
Haye, waa aamusay adi hadal.
Way kugu kacsan way kugu kacsan yihiin.
Aniga wax yar dhahaya Cabdul UK injineer.
Sida RM sida.
Ha Feri, waxyaabahan hadda Soomaalida waxay u maleeyaan inay hadda soo kordheen, laakiin ani waxaan aaminsanahay weligood way jireen. Dhibka jira marka waxay ahayd waagaa ma jirin TikTokan iyo dadkan hadda waxaan ku baraarug, ma fahanta? Waxay ahaayeen waxaas taabuu oo mawduucan laga hadli karin Soomaalida dhexdooda ka ahayd. Ifan haddii xataa kiisaskaasi ay jireen, ay iskuuladii iyo meelaha maaragtay shay qur-aanka laga baran jiray ay ka dhici jireen, xitaa haddii ciyaalkii ay waalidku u sheegaan ilaa Aamina adkeed, ma fahanta? Oo waalidkeena waxaas uma diyaarsanayn, waxay aaminsanaayeen inay ciyaalka dugsiga diidayaan iyo waxyaabo kale niyadooda ka guuxay, ma fahamta? Marka hadda laakiin waaqic hadda la joogaana tuso waxaan in waxaan ay noqon karaan wax normaal ah. Bini'aadankana sidaas u samaysan. Dadka maaragta waxaa lagu leeyahay madaxda u ah high classka ama xitaa siyaasadda fadhiya ama masaajidada jooga ama kiniisadaha jooga, calaamadaha lagu gartay kamid tahay dadkaas hadday dambiye geystaan inaan maaragtay aan la aaminin waayo, because bini'aadanka waxaa la yidhi waxay yaqaanaan hal wado ah, wadadii maaragtay yaraantoodii iyo wixii lagu soo koriyey keliya ayay ka saayaan, oo waxa sheegaya waxa la yirahda cognitive consistent. Canuga ama qofka bini'aadanka wixii lagu soo koriyey keliya uu yaqaana yaraantaada. Marka waxa lagu koriyey maxay tahay? Ninka dugsiga jooga, macalinka ah ama sheeqa ah, inuusan dembi geli karin, ma fahamtay? Haddii marka qof loo sheego la yidhahdo macalin dugsiga ilmo wax ku sameeyey, waxaa dhacaysa marka inuu qofkaasi ama waalidkii inuu helo waxa la yirahdo inner conflict. Inner conflict waxa keenaya waxay tahay isaga noloshiisa ma maqal macalin dugsiga wax kufsanaya. Waxaa loo sheegi jiray macalinka inuu yahay macsuum sida malag oo kale, inuusan dembi ka dhici karin oo ilmo kufsan karin. Marka waalidkii markuu maqlo macalin wax.